Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa qiso yar oo aad u xiiso badan oo aan filayo in ay ka mid noqon doonto qisooyinka ugu xiisaha badan ee aad soo maqasheen ama aad maqli doontaan. Haweenay cajuusad ahayd ama qof weyn ahayd ayaa waxay tidhi, waxaan dhalay saddex wiil oo saddexdooduba intay waaweynaadeen ay guursadeen oo ay xaasaslayaal yihiin. Markaas baan maalin maalmaha ka mid ah waxaan booqday wiilka ugu weyn gurigiisa, kadibna waxaan ka codsaday in aan hal habeen la baryo agtooda. Subaxdii markii la gaarayna waxaan xaaskiisa ka codsaday in ay ii keento biyo aan ku weyse qaato. Kadibna markaan weyse qaatay oo aan tukaday kadib ayaan biyihii iga soo haray waxaan ku shubay firaashkii ama joodarigii aan habeenkii ku seexday. Kadibna markay wiilkayga xaaskiisu ii keentay qaxwada ama shaaha subaxda alasaydii la cabo ayaan waxaan ku idhi, xalay waxaan ku kaadiyey firaashkii ee waxaan kaa codsanayaa in aad iga raalli noqoto. Waxay tidhi markaas bay intay aad iigu carootay waxay igu sii daysay canaan iyo caay iyo aflagaado iyo erayo aad u xunxun. Waxayna iga dalbatay in aan dhaqo oo aan qallajiyo. Waxayna ii sheegtay haddii aanan sidaas samaynin in aysan mar dambe ii oggolaan doonin in aan seexdo gurigooda. Waxay tidhi anigoo iska dhigaya qof caradeeda qarsanaysa ayaan firaashkii intaan u dhaqay kadibna u qallajiyey. Intaas kadibna waxaan aaday wiilkayga dhexe ama midka weynkan ku xiga gurigiisa si aan ula soo seexdo. Kadibna waxaan ku sameeyey isla sidii aan ku soo sameeyey midka koowaad. Subaxii markii la gaaray ayaan intaan weyse qaatay oo aan tukaday waxaan biyihii ku shubay firaashkii aan ku seexday. Kadibna waxaan wiilkayga xaaskiisa u sheegay in aan xalay ku kaadiyey firaashka oo aan ka codsanayo in ay iga raalli noqoto. Markaas bay iyaduna intay aad iiga carootay waxay igula hadashay erayo aad u xunxun, kadibna waxay iga dalbatay in aan dhaqo oo aan qallajiyo. Markaas baan sameeyey isla sidii aan horay u soo sameeyey. Kadibna wiilkayga xaaskiisa ayaa intay qaylisay waxay warkii gaarsiisay oo ay u sheegtay sawjkeeda oo ah wiilkayga. Isaguna igama uusan canaananin oo kuma uusan qoonsanin hadalkeeda, xitaa iskuma uusan dayin inuu aniga i dejiyo. Waxay tidhi markaas baan isaga soo tagay, kadibna maalinkii xigay ayaan waxaan aaday wiilkaygii ugu yaraa gurigiisa si aan ula soo baryo. Kadibna markii aan tagay wiilkaygii ugu yaraa gurigiisa ayaan waxaan ku sameeyey isla sidii aan ku soo sameeyey labadii hore xaasaskooda. Kadibna markii ay alasaydii shaaha ii keentay ayaan waxaan ku idhi, firaashkii ayaan xalay ku kaadiyey ee waxaan kaa codsanayaa in aad iga raalli noqoto. Markaas bay waxay igu tidhi, maya hooyo macaan, taasi wax dhib ah ma lahan, taasi waa odayaasha xaalkooda. Meeqaan dharka idinkaga kaadin jirnay innagoo yaryar, waxba ha ka murgin, aniga ayaa hadda soo dhaqaya firaashka oo soo nadiifinaya, ee iska naso adigu. Kadibna firaashkii intay qaaday ayay gacanteeda ku soo dhaqday oo ay soo nadiifisay oo ay soo carfisay. Markaas baan waxaan ku idhi, gabadhaydiyey islaan saaxiibtayda ah ayaa lacag ii dhiibatay oo igu tiri sed dahab ah ii soo gad, aniguna cabbirkeeda ma garanayi, balse waxay ahayd isla cabbirkaaga oo kale, ee bal waxaad ii sheegtaa cabbirkaaga. Haweenaydan ama duqdaanna waxay ahayd mid haysatay lacag fara badan. Markaas bay intay suuqa aaday dahab ku soo gaday, kadibna waxay u soo laabatay wiilkeeda yar iyo xaaskiisa gurigooda. Markaas bay dahabkii intay soo bixisay, waxay sidoo kale soo shirisay ama isugu soo yeertay wiilasheedii kale iyo xaasaskooda. Markaas bay waxay u sheegtay in firaashyada ay biyo ku shubaysay oo aysan ku kaadinin.
Kadibna wiilkeedii ugu yaraa xaaskiisa intay dahabkii farta ka saartay ayay waxay tidhi, "Tani waa gabadhayda oo aan agteeda degi doono markaan waayeel noqdo oo aan noloshayda inta ka dhiman ku dhammaysan doono agteeda." Markaas bay wiilashii kale xaasaskooda aad u shallaayeen oo ay ka qoomameeyeen wixii ay soo sameeyeen. Fahal jazaa'u al-ixsaani ila al-ixsaan? Ma qof wanaag iyo axsaan kuu sameeyey ayaa loogu abaalgudaa waxaan axsaan iyo wanaag ahayn? Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Maa cindakum yanfad, waxa agtiina ahaaday oo adduunyo iyo xaabadeeda ah waa kuwo dhammaanaya oo tagaya. Wamaa cinda Allaahi baaq, waxa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa idiin ahaaday oo arsaaq iyo thawaab iyo ajar ahna ma ahan kuwo zuulaya. Walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Kuwa ku sabra oo u dulqaata culayska iyo dhibka ay leedahay takaaliifta ama waxyaabaha lagu waajib yeelay sida ballan oofinta iyo birul waalideynka iyo wixii la mid ah, waxaa camalkooda looga abaalmarin doonaa sida ugu wanaagsan, oo camalkooda ugu yar ayaa waxaa looga abaalmarin doonaa sida camalkooda ugu fadli badan ama ugu fiican oo kale, taasoo loogu samaynayo tafadulid ama sharfid la sharfayo awgii. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, qofkii isagoo mu'min ah oo Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysan sameeya camal wanaagsan, lab iyo dhadig ama rag iyo dumar midkuu ahaadaba, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan adduunyada ku noolaynaa nolol deggan oo aad u wanaagsan, xitaa haddii uu yahay qof maalkiisu uu yar yahay. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Maalinka qiyaamahana waxaan dhammaan acmaashooda ooga abaalmarin doonnaa sida aan ooga abaalmarinayno camalkooda ugu fadli badan ee ay adduunyada ku soo sameeyeen. Waxaan filayaa qisadan in aad ka wada faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.